Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka habeen idaacadda Kulmiya kuwooda ugu doorka roon. Ra-iisul wasaare Kheyre oo xilkii ka qaaday wasiirkii diinta iyo oqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Kulan looga hadlayay sugidda amniga barakacayaasha ku nool Muqdisho oo maanta lagu qabtay magaaladan. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo furay kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland oo maanta lagu dhaariyey Kismaayo. Isbeddelka siyaasadeed ee ka socda waddamada dhaca Geeska Afrika, Soomaaliya kaalin noocee ayaa kaga aadan? Xogiyihii arrimaha dibadda Britain oo iscasilay, iyo Erdogan oo loo dhaariyey madaxweyne fulneedkii ugu horreeyey ee Turkiga.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Habeen Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee Luuliya sanadka 2018-ka. Warkanoo faahfaahsanna waxaa la diyaaraa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Cismaan Warsame. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu xilka ka qaaday wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo magacawnaa muddo ka yar 2 bilood. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin.
Wareegto maanta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilka looga qaaday wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen. Lama shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysay xilka qaadista wasiirka, waxaana wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta loo magacaabay 24-kii bishii Mey ee sanadkan 2018, isagoo xilkaasi hayay muddo aan ka badnayn bil iyo bar. Lama shaacin shakhsiga bedeli doono wasiirka xilka laga ceyriyey, balse waxaa si kumeel gaara shaqada usii hayn doono wasiir dowlaha wasaaraddaasi, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo wareegtadan akhriyey.
Dekareeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Luuliyo sannadda 2018-ka, waxaa xilkii wasiirnimada looga qaaday wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta Xasan Xildhibaan Xasan Mucalim Xusein. Waxaa xilkaasi kusimo ka ahaan doona wasiiru dowlaha isla wasaaraddaasi Cabdixakiim Xasan Ibraahim Ashkir.
Muddooyinkan dambe waxaa jiray muran weyn oo ka dhex taagnaa wasaaradda iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Dowladda Soomaaliya ayaa shan shirkadood horay u siisay ruqsad la xiriirta daabulidda xujayda Soomaaliyeed, waxaana jira loolan dhanka suuqa ah iyadoo xilligii xajka uu nagu soo dhow yahay.
Kulan looga hadlayo sugidda amniga barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin kuwa gobolkan Banaadir iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Kulankan iskugu yimaadeen magaalada tan Muqdisho hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay uga hadleen badbaadinta iyo ilaalinta amniga barakacayaasha ku nool gobolkan Banaadir. Barakacayaasha qaar ee ku nool duleedyada Muqdisho ayaa lagu sheegay in xilliyada habeenkii ay soo food saarto amni xumo, islamarkaana dabley hubaysan ay dhib u geysato, iyadoona ay usii dheer tahay baa lagu yidhi dhaca loo geysanaya. Kulanka intuu socday ayaa laisla meel dhigay in loo baahan yahay sida looga fakero shacabka ku nool gudaha magaalada tan Muqdisho, in looga fakero amniga barakacayaasha ku nool duleedyada Muqdisho. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo hadlay kulanka kadib.
Saraakiisha amniga way joogeen. Waxa muhiimka ugu ah ee dad walba iyo qof walba oo xil ka saaranna waxay tahay sida loo ilaalin lahaa amniga dadka barakacayaasha ah. Dadka barakacayaasha runtii waa dad annaga nala.
Mid ah waxa meeshaan ay ugu yimaadeen waa duruuf jirta awgeed. Duruufta jirtay ma aha marka in amnigooda la dayaco, waa in laga shaqeeyaa sida amnigooda loo sugi lahaa. Qorshaha ee maamulka gobolka Banaadir uu wadana waxay tahay in qof walba laga shaqeeyo sidii amnigiisa loo sugi lahaa, hadduu yahay qof barakace iyo hadduu yahay muwaadin caadi oo gurigiisa degan. Muwaadinka ayayna ka mid yihiin dadka barakacayaasha ah iyaguba.
Saraakiisha booliska ee saldhigyada degmooyinka gobolkan Banaadir ayaa lagu sheegay in lagu amray inay mas-uul ka yihiin amniga barakacyaasha ku nool degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, wixii ku yimaadana iyaga lagula xisaabtami doono. Waxaana xusid mudan in shirka maanta furmay ee amniga barakacyaasha looga hadlayay lasoo xiri doono maalin kadib, islamarkaana laga soo saari doono warmurtiyada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna maanta waxa uu furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamuud Cismaan Warsame ayaa warkan eegaya.
Munaasabad lagu furayey kala fadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la leedahay dowladaha dowlad goboleedyada ka jira dalka, inkastoo uu sheegay in mararka qaar ay dhacaan kala aragti duwanaan, balse arrinkaa laga gudbo. Waxaana intaa uu ku daray in maamulka Koonfur Galbeed laga doonayo in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaana jira wada shaqayn labada dhinaca, inkastoo mararka qaar laga yaabo inay dhacaan kala aragti duwanaansho dhinaca maamulka ah. Taasina waa mid ay xalkeedu gaaraan dhinacyada ay markaa qusayso. Waxaan ammaanayaa dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxyaabaha ay qabteen muddadii koobneed ee maamulku dhisnaa, anigoo ku dhiirigelinaya in shaqada halkaa laga sii wado si loo dhammaystiro howlaha qabyada ah. Dhinaca kale, dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan kula dardaarmayaa in la xoojiyo xiriirka wada shaqayn ee idinkala dhexeeyo dowladda dhexe, sida uu qabo qodobka 51aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya caqabado badan uu soo maray, caqabadahaasina waxa uu ku sifeeyey inay ka dhasheen xasilooni daro siyaasadeed oo dalka la daalaadhaceeyey muddooyinkii dambe.
Soomaaliya waxay ka soo gudubtay caqabado badan oo ku horgudbanaa qabashada howlo kala duwan ee qaranka, waxaana caqabadaha ugu waaweyn ay tahay dhinaca xasilooni darrada siyaasadda, taasoo mar walba caqabad ku noqota fulinta howlaha kala duwan ee qaranka. Taasina waxa aan rajaynayaa in laga gudbi doono mustaqbalka dhow. Waxa aan dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kula dardaarmaya in la ilaaliyo dastuurka kumeelgaarka iyo dhammaan shuruucda kale ee maamulka u yaalla.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xilka waxaa kaga harsan muddooyin bilooyin ah, waxaana la guda geli doonaa markaa waxaa xiga doorasho ka qabsoonta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasina waxa ay dhaliileen hoggaanka maamulkooda. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 149 xildhibaan. Kulankii maantana waxaa soo xaadiray 92 xildhibaan.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud. Haddii aan eegnana magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland, maanta qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub, waa wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa halkaasi lagu dhaariyey. Wariyaheenna Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa soo warramay.
Iyadoo 4-tii bishan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu sameeyey isku shaandhaynta qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo keenida xubno cusub oo ka mid noqday golaha wasiirada, ayaa xubnihii cusbaa ee kusoo biray golahaasi wasiirada waxaa maanta lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudanayo xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee maanta la dhaariyey.
Ilaahay xilkeeda ha idinku asturo, Ilaahay ha inagu guuleeyo. Intii hore xilkaan usoo haysayna waa ugu mahad celinaynaa waqtiga adkaa iyo ummadda hoose ay usoo shaqeeyeen, welina usii shaqayn doonaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa la yidhaahdaa biyaha fadhiya biyo socdaa kiciyo, dhiig cusub oo annagana nagu soo biiri baa tihiin, oo garashadooda iyo mooralkooda iyo xooggooda aan rabno inaad meesha qori isu dhiibka kala sii orodaan. Marka maanta aad baad u nasiib badan tihiin, waxaa laga yaabaa inaad adinku meel wax laga bilaabi karaa kusoo biirteen. Saacaddan laga bilaabana xilka waajib idinku noqday. Qof ku raag marka waari maysida war ha kaa haro, marka waari maysida war ha kaa haro. Qof walba maalintaas taariikhdu ka tagay unbaa siifi ama wax lagu xasuusto u noqonayso. Maalintaa meeshii uu Doctor Cali Xaaje ka qaaday.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheenna Maxamed Qaasim Cali Waxar oo inooga soo diray magaalada Kismaayo. Isbeddel siyaasadeed ayaa waxa uu ka socdaa inta badan waddamada Geeska Afrika, iyadoona hogaamiyaasha waddamadaasi ay tallaabo hor leh u qaadeen dhinaca nabadda iyo sidoo kale heshiisiinta ama heshiisyo ay la galaan mucaaradada ka soo horjeeda. Haddaba waxay su-aali ka taagan tahay kaalin intee leeg ayay amaba kaga aadan Soomaaliya.
Wadamada Geeska Afrika dhaca ee South Sudan, Kenya, Etoobiya iyo Eritrea waxaa ka dhacay isbedelo siyaasadeed oo dhanka nabadda iyo heshiiska loo qaaday bilooyinkan dambe, waxaana lagu tilmaamayaa inay tahay mid haddii ay sidan kusii socoto wax badan tari doonta mustaqbalka mandiqadda. Marka laga hadlayo colaadda ka taagan ama muddooyinkii dambe ka taagnayd waddamada Geeska Afrika, waa la isla qabay oo ma ahayn mid Soomaaliya uun ku kooban, waase loo sii kala darnaa halka ay gaarsiisan tahay. Waxaa muuqataa in waa cusub uu u baryayo Geeska Afrika, waa haddii sida ifafaalaha nabadeed ee muuqda laga dhaweeyo. Soomaaliya 20kii sano ee u dambeeyey waxaa ka jiray dagaallo sokeeye oo sannadihii dambe isu beddelay mid huwan shaar diimeed. Etoobiya sannadihii dhowaa waxaa ka sokow mucaarad hubaysan oo gudaha ka jiray ay colaad meel xun gaartay, dhiig badanna ku daatay kala dhexeeyey Eritreya. Eritreya dhankeeda dagaalka kala dhexeeyay Etoobiya awgii ma haysan xasilooni siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni. Dhallinyaro badan oo u dhashay ayaana dalkaasi iskaga cararay, sababtoo ah xoog ayaa lagu askarayn jiray si Etoobiya ay ula dagaalamaan. Kenya waxaa dowladda si weyn uga soo horjeeday oo qalqal siyaasadeed iyo mid amniba sababay mucaarad uu Raila Odinga hogaaminayo. South Sudan iyadoo curdun ah waxaa dagaal dad badan ay kaga dhinteen, kuwo kalena oo aad u badan kaga barakaceen dhex maray dowladda iyo mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkoodii hore ee Riek Machar. Haatan oo sanadka 2018 lagu jiro qaybtii dambe ama 6da bilood ee dambe, waa sidee xaaladaha aan ka soo sheekaynay ee waddamadaasi ka jiray? Itoobiya ayaa dhowaan yeelatay ra-iisul wasaare wax badan ka beddelay siyaasadda kuwii ka horreeyey, waa Abiy Axmed. Waxa uu xabsiyada ka daayay mucaarad dowladda u xirnaa, ururo hubaysan ayuu ka saaray liiska argagixiso ee ay horey ugu aqoonsadeen, qaarkoodna heshiisyo hoose ayuuba la furay. Eritreya oo colaad sannado badan jirsatay kala dhexaysay ayuu soo afjaray, sidoo kale uu heshiis nabadeed la gaaray. Dhulka la isku haystay ee magaalada Badme ayuu sheegay inuu u aqoonsaday Eritreya. Shalay oo uu tagay caasimadda dalkaasi ee Asmara si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Sidaasi Itoobiya waxay gashay maalmo ka duwan kuwii colaadda ee soo maray, waxayna eegayaan sidii dhaqaale si nabad ah ugu samaysan lahaayeen. Kenya madaxweynahooda Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa heshiiyey. Waa ay isgacan qaadeen waana iska hilmaalmeen maalmihii ay soo mareen ee guusha Uhuru uu Raila kasoo horjeestay, sheegayna inuu yahay madaxweynaha saxda ah. Dhanka Koonfurta Suudaan waa ay garteen dhibaatada ka dhalatay colaadda 5 sano jiirsatay ee dalkooda ka taagan.
Raggii mayilka adkaa ee madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardiid iyo Riek Machar oo ka soo horjeeday, horeyna ugu ahaa madaxweyne ku-xigeen, ayaa is-hor fadhiistay, isna weydiiyey maxaa xal ah, dagaalkana siduu ku joogsan karaa. Waa ay ka heshiiyeen iyaguna colaaddii u dhexaysay. Mar kale ayuu madaxweyne ku-xigeen noqonayaa Riek Machar. Xubno mucaarad ah oo dowladda u xirnaa waa la sii daayay, qaar weliba waa la sii daynayaa. Dalkaasi Koonfurta Suudaanna heshiis buuxa ayay colaaddii ka gaareen. Haddaba Soomaaliya saamayn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa isbeddelka nabadeed ee ka dhacay waddamada Geeska Afrika? Waa su'aal ku taagan qof waliba ee la socda xaaladda waddamada aan kasoo sheekayna ee deriska nala ah, islamarkaana ka walwalsan xaaladda uu dalkeenna ku jiro. Soomaaliya waxaa dowladda dagaal kula jira Al-Shabaab iyo Daacish. Waa ururo diimeed. Shabaab iyo Daacishna, sida dad badan sheegayaan, ma ogola in lala galo wadahadal ama heshiis. Al-Shabaab waa ay ka duwan yihiin ururada kale ee ka dagaalama waddamada qaar sida Taalibaan, waayo Taalibaan waxay heshiis xabad joojin ah la gaareen dowladda Afghanistan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Boko Haram oo Nigeria ka dagaalanta uu wadahadal hoose kala dhexeeyo dowladda dalkaasi. Caqabadda jirta Soomaaliya midda ugu weyn waa Al-Shabaab oo aan ogolayn wax wadahadal ah, ayuu yidhi aqoon-yahan ku takhasusay dhanka arrimaha nabadda oo ii warramay. Dad baa jira aaminsan in dagaalka ka jira Soomaaliya ay saamayn ku lahaayeen dowladaha haatan gaaraya heshiisyada nabadeed sida Itoobiya iyo Eritrea. Marka iyadoo ay Soomaaliya ka faa'iidaysanayso isbedelada ka jira Geeska Afrika ee dhanka heshiiska iyo nabadda ah, maxaa la gudboon? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo horey uu soo noqday wasiiru dowlaha warfaafinta Soomaaliya.
Marka usoo noqda arrimaha Soomaaliya, dib heshiintaas meesha ka dhacday, annaga waa ka duwana xaaladda Etoobiya ama Eritrea, waayo xaaladaha annaga aan ku heshiinayn ma qabno maxaabuus siyaasadeed dalka ku xirxiran, ma qabno, maxaan ku irahdaa, dhibaatooyin kale oo, maxaan ku irahdaa, daakhili oo gudaha ah aan ka hayn arrimahan iska localka oo siyaasadda gudaheena ah waxaan ahayn ma qabno. Marka waxaan filayaa in isbedelka siyaasadda Geeska Afrika ka socda ay noqon doonto mid iftiin u ifisa mustaqbalka dadka deegaanka ee Geeska Afrika. Eritreana ay kusoo noqon doonto iyadana wadahadalka iyo wada shaqaynta IGAD oo ay muddo ka maqnay. Marka arrimahaas waxaan isleeyahay waa tallaabooyin hore loo qaaday, Soomaaliyana ay ka mid tahay dowladaha Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Kenyaba degan. Marka waxaan filayaa in Soomaali weyn wada socodkeeda iyo wadahadalkeeda iyo wada noolaashadeeda bilow fiican u noqon doonaan ilaahay.
Wadamada Geeska Afrika badi waxay u tallaabsanayaan horumar iyo heshiis nabadeed. Soomaaliyase colaad ayaa kasoo cusboonaanaysaa weli gobolka Sool, waxaana ay u dhexaysaa Somaliland oo gooni isu taagaysa iyo Puntland oo ka mid ah maamulada federaalka ah. Madaxda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay dalkan u horseedaan nabad waarta iyo midnimada Soomaaliya, si aan looga harin safarka nabadeed ay u ruuqaansadeen wadamada deriska nala ah.
Weli idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan, warka habeen ayaad dhegaysanaysaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Haatanna akhbaaraadkii caalamka. Xogayihii arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa iscasilay, waxaana la tilmaamayaa in iscasilaadiisu ay timid kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale iscasilaadiisu ay lug ku leedahay iskudayga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ay doonayso in dalkeeda ay kaga baxdo Midowda Yurub. Johnson iscasilaadiisa ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa maalin uun kadib markii uu iscasilay David Davis oo ahaa wasiirkii dowladda Britain u qaabilsanaa ka bixitaanka ama sidoo kale wadahadallada ay uga baxayaan Midowda Yurub. Arrimahan ayaa la tilmaamayaa in ay saameyn ku yeelan doonaan siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Theresa May. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee dhowaan loo doortay inuu noqdo madaxweyne fulineedkii ugu horreeyay dalkaasi ayaa goor dhow la dhaariyey. Dhaarintiisa ayaa waxaa u dabaaldegay dad badan oo ka tirsan shacabka reer Turki, iyadoona ay goobjoog ahaayeen madax badan oo ka socotay dalalka caalamka ee xiriirka wanaagsan la leh dowladda Turkiga. Erdogan waxa uu noqonayaa madaxweyne fulineedkii ugu horreeyey ee uu dalkaasi yeesho. Warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, saaxiibayaal, caawa waa naga inta. Intiina wararkeenna uu dhaafay amaba Danaynaysa inay dib ka helaan, waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegaysiga warkeen habeen. Nabadgeliyo.